Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeenna waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo wadahadallo weli socda. Haddaba barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa jawiga Boosaaso sida uu yahay iyo wadahadallada socda ee la doonayo in lagu soo afjaro khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo hogaankii xilka qaadista lagu sameeyey ee BSF. Falaqeyn ayaa daawadayaal idinkaga eenaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijhuraadkeena kusoo qaadan doonaa dowladda Kenya iyo Qaramada Midoobay oo isku haya go-aan saameyn kara kumanaan Soomaali ah. Haddaba go-aankaasi muxuu yahay, muxuuse salka ku hayaa, maxayse tahay saameynta uu ku yeelan karo Soomaalida? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Howlgal qorsheysan oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameeyeen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa yaa lagu soo qabtay howlgalkii ka dhacay Kaaraan. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu faaqidi doonaa. Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday garoonka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa. Iiraanna waxay wajahaysaa weerar, maxay Israa'il iyo Maraykanka maanta bilaabayaan? Sidoo kale daawadayaal waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doona barnaamijhuraadkeena. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaah idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon ka codsanaya ina muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadii baad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo wadahadallo weli socda. Xaalad deganaansho ah oo aan cago badan ku taagneyn ayaa maanta laga dareemayaa gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo ay weli isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ta ee maamulkaasi ee taabacsan agaasimihii xilka qaadista lagu sameeyey ee Maxamuud Cismaan Diyaano. Wararka ayaa sheegaya in jawiga magaalada uu yaro degan yahay, waxaana haatan dhaqdhaqaaqa ciidan laga dareemayaa oo keliya agagaarka madaxtooyada Puntland ee Boosaaso. Sidoo kale waxaa jira dadweyne isaga barakacay xaafadaha ka agdhow xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada Puntland Security Forces kadib cabsi dagaal oo soo wajahday. Waxaa sidoo kale bilowday dadaalo ay wadaan siyaasiyiin kasoo jeeda magaalada Qardho oo dhexdhexaadin ka dhex bilaabay labada dhinac si loo qaboojiyo xiisada taagan. Siyaasiyiinta ayaa kulamo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiinta ishaya, balse ma jiro ilaa iyo hadda wax natiijo ah oo kasoo baxay wadahadallada oo lagu ballamay inay sii socdaan. Xiisadan ayaa kasii dartay kadib ka gadaal markii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ku gacan seeray go-aankii ay soo saareen isimada Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay ku holanaa xalka gaaridda xaaladda ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ka dhalatay xilka qaadistii bishii lasoo dhaafay lagu sameeyey agaasimaha taliska BSF ta Puntland, Genaraal Maxamuud Cismaan Diyaano. Si kastaba ha ahaatee, macadda sida ay wax noqon doonaan iyo halkay ku dhammaan doonto xiisadan, waxaana labada garab ee ishaya ay weli dhaqdhaqaaqa ka wadaan magaalada dekeda leh ee Boosaaso, islamarkaana xarun ganacsi u ah Puntland Soomaaliya. Geeska kalena daawadayaal haddaan eegno, dowladda Kenya iyo Qaramada Midoobey ayaa isku haya go-aan saameyn kara kumanaan Soomaali ah. Dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa in xilliga kama dambaysta ah ee ay xirayso xeryaha qaxootiga ee Kakuma iyo Dhadhaab ay noqon doonto Juun 2022, xilli ay Qaramada Midoobey ay wado dadaal ay ku doonayso inay weli sii furnaadaan xeryahaasi. Wadahadallo ku aadan xirista xeryahaasi ayaa u socda dowladda Kenya iyo Qaramada Midoobay, waxayna yeelanayaan kulan looga heshiinayo wakhtiga kama dambaysta ah ee qorsheynayso Kenya. Walaaca xirista xeryahaasi ayaa kasii daraya Kadib markii ay hay-adda dhakhaatiirta aan xaduudka lahayn ee MSF ay ka digtay in dadkaasi lagu riixin in ay ku laabtaan Soomaaliya oo uga sii dari karto arrinta, aysan ahaynna mid keeni karta xal waara. Warbixinta MSF ayaa sheegaysa in xiritaanka xeryaha qaxootiga ay horseedi karto dhibaato cusub oo barakaca, maadaama ay gebi ahaanba ku qasbi doonto hay-adaha samafalka in ay ka baxaan gobolka, taasina ay keenayso in dhaqaalaha xerada uu burburo. Xiritaanka xeryaha qaxootiga ee la qorsheeyey bisha Juun 2022 waa inay noqotaa fursad lagu dardargelinayo geedi socodka xalweelidda qaxootiga, ayay tiri Dan Crossy oo ah madaxa MSF ee Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha Fred Matiang'i ayaa bishii Juun ee sanadkii hore ku dhawaaqay in la xirayo xeryaha Kakuma iyo Dhadhaab oo ay qayb ka yihiin Soomaali badan. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaan eegno, howlgal qorsheysan ayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka sameeyeen gudaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa xalay howlgal ballaaran ka sameeyey qaybo ka mid ah gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xaafada ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Howlgalka oo ah mid qorsheysan ayaa waxaa horkacayay taliyaha cusub ee saldhigga Kaaraan, Salaad Caraale, waxaana lagu soo qabqabtay tiro dad ah oo u badan dhalinyaro. Wararka ayaa sheegaya in dadka lasoo qabtay ay ku jiraan kooxo burcad ah oo dhac baahsan habeenadii ka geysan jiray gudaha degmadaasi, kuwaasi oo xabsiga la dhigay. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku dhigay dhalinyaro koox koox isugu xiran oo ciyaar weero ah, kuwaasi oo iyaguna dhibaato ku qabeen dadka deegaanka. Saraakiisha laamaha ammaanka oo ka hadlay howlgalkan ayaa shaaca ka qaaday in ujeedka uu yahay sidii loo sugi lahaa amniga degmada Kaaraan oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen falal lidi kuwa amniga una badan dhaca dadka shacabka ihi. Laamaha ammaanka ayaa sidoo kale intaasi ku daray inay sii wadi doonaan howlgallada ka bilowday halkaasi si looga hortago burcadda iyo dadka ku hoolan amni darada. Kaaraan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka mid ahayd degmooyinka ugu badan ee laga soo warinayo falalka amni darada ah, waxaana ay qaylodhaan kasoo yeeraysaa shacabka. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada booliiska ee Soomaaliya ayaa habeenadii lasoo dhaafay iyaguna xoojiyay howlgallada magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay ka socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday garoonka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Xooga ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay xalay weerar madaafiica ku qaadeen garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidan ka tirsan kuwa AMISOM. Wararka ayaa sheegaya in weerarka oo ahaa mid culus uu ku bilowday madaafiic, waxaana xigay hub waaweyn oo ay iyaguna ku jawaabeen ciidamada Burundi ee ku sugan halkaasi. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ay maqlayeen dhawaqa hubka ay isweydaarsanayeen labada dhinac iyo dagaal toos ah oo xigay. Macadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi hoobiyeyaasha ku bilowday iyo dagaalka dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM. Al-Shabaab oo qoraal kooban soo saartay ayaa shaacisay in ay dagaal dhowr jiho ah ay ku qaaday garoonka Jowhar, oo ay sheegtay inay xilligaasi ku sugnaayeen saraakiil caddaan ah, kuwo Afrikaan ah iyo ciidamo ka tirsan kuwa Bangarafta, siday hadalka u dhigtay. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka ee Hirshabeelle iyo kuwa AMISOM oo ku aadan dagaalkaasi iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Xaaladda ayaa maanta degan, balse waxaa lagu soo waramayaa in ay ciidamada huwanta oo iskaashanaya ay bilaabeen howlgallo lagu baadigoobayo raggii ka dambeeyay weerarka. Jowhar ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka dalka, waxaana badi weeraro kusoo qaada Al-Shabaab. Ugu dambeynna, daawadayaal, haddaynu egno, Iiraan ayaa wajahaysa weerar. Maxay Israel iyo Maraykanka maanta bilaabayaan? Saraakiisha difaaca Maraykanka iyo Israel ayaa maanta bilaabaya dhoolatus military oo loogu diyaar garoobayo weerar lagu burburiyo goobaha nukliyeerka Iiraan haddii ay guuldaraystaan dadaalo diblomaasi oo socda. Kulanka maanta dhex maraya saraakiisha Maraykanka iyo wasiirka difaaca Israel Benny Gantz ayaa daba socda warbixin ay madaxda wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka 15-kii Oktoobar u gudbiyeen la taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jake Sullivan oo la xiriirtay tallaabooyinka militari ee la qaadi karo si loo xaqiijiyo in Iiraan aysan helin hub nukliyeer ah. Diyaargarowga Maraykanka iyo Israel oo xogtiisa ay heshay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa astaan u ah heerka uu la egyahay walaaca ee reer galbeedka ka qabaan sida ay u adag yihiin wadahadallada nukliyeer ee lala leeyahay Iiraan. Wadahadalladaasi ayaa madaxweyne Joe Biden uu doonayaa in uu dib ugu soo nooleeyo heshiiskii nukliyeer ee la gaaray 2015-kii, kuwaasi oo uu ka baxay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump. Hase yeeshee, saraakiisha Maraykanka iyo Yurub ayaa niyad jab ka muujiyey dalabyada Iiraan iyo shuruudaha adag oo ay soo bandhigtay si heshiiska dib loogu soo cusbooneysiiyo. Saraakiisha Maraykanka way diideen in ay faahfaahiyaan nuuca dhoolatus military ee ay sameynayaan. "Waxaan ku sugannahay xaaladan adag sababtoo ah barnaamijka nukliyerka Iiraan wuxuu horumarkiisa gaarayaa heer aada u sareeya," ayuu yidhi sargaal la hadlay Reuters. Hay-adda tamarta adduunka ee IAEA ayaa toddobaadkii tegay sheegtay in Iiraan ay bilowday kobcinta macdanta uraniumta ee la gaarsiiyey saafi ahaan 20%. Taliyaha ciidamada cirka ee ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan, Amiir Cali Hajizadeh, ayaa hore u sheegay in Israa'il ay u qoran tahay in la cirib tiro, islamarkaana tallaabo kasta oo ka dhana Iiraan oo ay qaado ay taasi soo dedejin doonto. Isaga oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday Tehraan ayaa Amiir Cali Hajizadeh wuxuu ugu jeesjeesay Israel in ay tahay taliska keliya ee dunida ka jira ee ka doodaya sidii ay ku badbaadi lahaayeen. Taliska sahnuuniyadda ee ka hadlaya jiritaankooda waxaa u qoran baaba, mana ka hadli karaan burburinta dalal kale, ayuu yidhi Amiir Cali Hajizadeh oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Tasniim. Haddii ay ku adkeysanayaan in ay xadidaan awoodaheena gantaalo iyo diyaaradaha daroonka, waxay taasi muujinaysaa awooddeenna. Ma doonayno inaan qeexno awooddeenna, sababtoo ah cadowga ayaa si ku filan uga hadla gantaalada Iiraan iyo difaaceenna, ayuu yidhi. Isaga oo ka jawaabaya hadalka saraakiisha Israel ayaa waxa uu yidhi: "Dalka Yahuudda ah dagaal waa uu bilaabi karaa, balse Jamhuuriyadda Islaamiga ah ayaa kusoo afjari doonta ciribtirka taliska sahnuuniyadda." Guud ahaana, daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale, daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada luu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.